Kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay u soo bandhigi lahaayeen qorshe sanadeed 2018 ilaa iyo 2022-ka, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay qorshayaashii u qabsoomay shantii sane ee aynu soo dhaafnay. Kulankani ayaa goobjoog waxaa ka ahaa xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada golaha deegaanka, rasaabka gobolka Gabiley, xubnaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulankani lagu gorfeeyey qorshayaasha u dejisan maamulka dowladda hoose ee Gabiley, sidii ay u horumari lahaayeen degmadani Gabiley iyo weliba habka iyo hanaanka ay u ekaan doonto mustaqbalka. Mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qorshihii 5ta sano ee soo socday degmada Gabiley, inaan isla eegno shantii sannadood ee hore ee qorshihii shantii hore wixii noo qabsoomay, isla markaana aynu isla eegno 5ta sano ee soo socda halkaan doonano inaan gaadhno.
Taagnayd degmada Gabiley shantii sano ee hore, sidoo kalena wixii ay noo qabsoomay shantii sano ee tegey: waxbarashada, kobcinta caafimaadka, kobcinta beeraha, biyaha, dhaqaalaha, nadaafadda iyo sboortska. Gabileyna ay ku mutaysatay abaalmarino qaabkii iyo hanaankii ay u maamushay dhammaan geedi socodka horumarka. Aan maanta sidoo kalena halkan ka shaacinno qorshaha 5ta sano ee soo socda, islamarkaana isla eegno meelaha aan muhiimadda saarayno. Madashan maanta inala jooga qaar ka mid ah dadkii matalayey deegaanada xogta laga soo ururiyey, la tashanno sidii geedi socodka horumarka iyo degmada aan uga sii ambaqaadi lahayn.
Wixii shantii sane ee laga tegey dariiqii aynu soo marnay iyo 5ta sane ee soo socda dariiqa aynu mari doonno, iyo inay xog ka hayaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacbiga weynaha iyo ururada rayidka ee bulshada dhammaantood, inay wax la wada leeyahay oo hareeraha ka wada taagan yihiin noqon, oo ay saldhigu yihiin la tashiga bulshada, la tashiga laamaha dowladda, si meesha loo socda caddaato, inay degmadu yeelato la tashi bulsho, la qoro xaaladda hadda ay degmadu ku sugan tahay, laysku xidho, la xoojiyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladdaha hooseba.
Inaynu isla garanno baahiyaha meelaha ugu mudan. Ma wada qaban karayna marnaba, laakiin waxa weeyaan inaynu ku talagalno inta ugu habboon inaynu qabanno, sida ugu habboon aynu u qabanno.
Horta waxa keliyahaynu maanta iskugu nimid waxa weeyaan sidii aynu bal degmadeenna wax uga qaban lahayn ee shantaas sanee soo socdaa baahiyuhu halkay ka yimaadeen loo dabooli lahaa.
Markaa qorshihii inaan dadkeennii loo sheego oo la yidhaahdo baahiyahani siday u kala horeeyaan, bal baahideydigu adag, dhibtu halkaydiga haysataa, siday wax u jiraan.
Qorshaha iyaguna u nabadgelyo ahaan oo in gobolka iyo degmooyinka iyo tuulo iyo beel walba inaanu gaadhsiino aanu diyaarinahay 5ta sano.
Waxa weeyaan deegaanku number one waa in isagu isku tashadaa oo guddi samaystaa oo isagu at least wuxuun qabsadaa.
Tahay maxaan idhaahdaa, geed ballaar hadday tahay, dhammaan way ku jiraan. Waxaynu ku dari doonaa qayb ka noqon doonta abaarahan iyo deegaankan iyona in qorshe laga lahaado si aan mashaariicda kale waddanka ku jirna aan ugu xidhmi karno.
In qorshaha 5ta sane soo socda 2018 iyo 2022 waa inuu samaystaa istiraatiijiyad iyo yool uu kaga gudbo caqabadaha dee ku xeeran. Marka hore waa in laisweydiiyaa: maxaynu u baahannahay, maxaynu ku gaadhaynaa, marka la gaadhana maxay noqonaysaa dee jawaabteeda? Waxaynu ku gaadhaynaa waxa weyaan isku tashi. Shaqadu saasay ku noqonaysaa shaqa isku xidhan oo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.